Guuled, waxaan qaatay ciyaartaas, waxaan is leeyahay waa 3-0.
Ay ku badanayso Caawa saacadda Geeska Afrika markay tahay 7:30 waxaa soo dhacaya kulanka la wada sugaya ee horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska, kaasi oo udhexeeya kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda Liverpool oo aada u ficiltama.
Liverpool.
Habeennimadkii xalaytoona waxaa la qabtay kooxaha Chelsea, Arsenal, halka City iyaduna ay badisay. Bal falaqeyntiinan ayaynu ku eegi doonaa. Khaalid, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal kulankan ugu horeyn Liverpool iyo Manchester United warbixin guud naga sii.
Guuled Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Kulankan waa mid kamid a kulamada horyaalka, waana kulanka toddobaadkan ugu adag la guulada. Markaad eegto kulamadii Sabtida dhacay oo ahaa ama isbuucan horyaalka, waa kulanka ugu adag leh, sababtoo ah waxa wada ciyaarayaan laba kooxood oo imika mustawo aan cirigii dhulinta isu jiraan. Waa Liverpool oo hogaamiyaasha horyaalka ka mid ah oo laleeyahayba hadda waxay sii qaadayba horyaalkii Premier League, sababtoo ah hadda waxay diyaar u tahay baa laleeyahay, iska daay wax la gaadho, dadka qaar waxay isku raacsiin bisha March ee saddexaad haddii la gaadho Liverpool horyaalku way qaadi kartaa. Markaad eegto kooxihii la tartamayay, Chelsea waa tartantay, waan ognahay xaaladeedu halkay ku dambeysay, afartii kulan oo ugu dambeeyey ma guuleysan. Arsenal iyadu maalinba waa cayn, kulankii ugu dambeeyay Brighton wixii dhacay waan ognay. Marka Guuled Cunaami, mustawahay ku jirto Liverpool waxaad moodaa inay usii sahlayso kooxaan ku xigay ee laislahaa cagta cagta ku saarayaan ayaaba ka daran oo marba sii luminaya dhibco. Markaas nafiskan ay helayaan, nafiskan kubadeed kooxda tusaale ahaan ku eryanayso kale, haddii laga badiyo waxaad helaysaa nafis aad saddex dhibcood ku qaato. Markaas kulankan waxaa laleeyahay Manchester United haddii tiro goolal ka badan saddex ay iska difaacdo, iyadaa ku barasida, Guuled Cunaami.
Khaalidoo, dad badan ba waxay qabaan in maadaama suuqii kala iibsigu uu furmay ciyaartoyda oo weliba ay January bishu tahay, ciyaartooy badan bay kooxaha Premier League doonanayaan, taasoo isku soo dhisayaan sida kooxda City oo kale, Arsenal oo kale. Markaa ma laga yaabaa markaa in tartan halkaasi, maadaama horyaalkii Premier League-una uu maraya meel dhexe?
Meel dhexe oo hadda
18 kulana hadhaysan yihiin.
18 kulan hadheen. Guuled, hortay si markaad eegto City oo kale, haddana imika ka ugu weynay suuqa gelaysa waa City. Waxaa laga sarreeya, Guuled, 14 dhibcood. Inkastaa kulan kala ciyaar 11 dhibcood baa laga sarreeya, Guuled. Waa farqi aada u weyn. Way ciyaartoyda la keenaya ma damaanad qaadaya inay la qabsanayaan la keenaya oo ay kooxda dhexdiisa kula qabsanayaan? Taas waa mid. Tusaale ahaan oo kale, imika Arsenal baa kaalinta labaad ku jirta. Labada kulan ee yaalla, iska daa marka caawa kan la ciyaaray, labada kulan ee yaalla haddii laga horeeyo 11 dhibcood baa laga horeynaya horyaalka. Arsenal baa laga sii horeynaya. Chelsea iyada waxaa laga sii horeynaya 11-ka haddii la ciyaaro waxaa laga sii horeynaya 15 dhibcood. City waxaa laga sii horeynaya 17 dhibcood. Marka Guuleedow, farqigan ay haystaan dhibcaha Liverpool ayaad moodaa inuu xilli hore u riixay inay horyaalkoodii 20aad ee liiga iyo horyaalkii Premier League labaad ay ku guuleystaan 34kii sano u dambeeyay. Guuleedow, kooxaan kale maxaa mustawooda qalday? Kooxaan kale imika aan idhaahdo Arsenal oo kale aan ku horeynaya. Arsenal waxaad moodaa mushkiladda haysatay inuu Arteta 70% qayb ka yahay. Ciyaartoyda qaar ma habeen lana sii haydo degan. Brighton baad joogtaa, guriga Brighton baad joogtaa, dhibcaa la lumiyey. Liverpool kaabiga kugu sarreysanto way ciyaarsa, kulan weyn bay ciyaarsa, Guuled Cunami. Chelsea oo kalena waxaad moodaa, Guuledow, pressurekan la saaray ciyaartoyda ee ahaa inay horyaal u tartamayso, kooxda pressureka haddaanay xamilayn aad bay dhibaatootay. Iminka shantii ciyaar, afartii ciyaarood ugu dambeeyey, labana waa badiyeen, labana waa bareejo. Waa dhibaato aad u sare. Iminka Chelsea horyaal baan qaadaynaa, waxa uga dhow top four baan ilaashanaynaa, waa inay kelmaddaa isticmaalaan taageerayaal Enzo Maresca suu leeyahay buu leeyahay. Marka Guuledow, Liverpool cid la tayaaye horyaalka Premier League hadda ma joogto.
Waayo Khaalidow, bal shaxaha lagu kala ciyaari kara macquulka ah ee caawa Liverpool iyo Manchester kusoo geli karaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Guuled Cunaami, Liverpool oo kale waxaad moodaa in Alisson dib soo bakarmayo, Kuza ciyaaraya, Van Dijk baa ciyaaraya, Robertson iyo Arnold baa afarta difaaca ciyaaraya, Gravenberch iyo Jones iyo Mac Allister. Guuled, ninka la dhaahdo Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo ninka la Diaz oo weerarkoodu sanadkan uu aada holac u yahayna way iskaashan doonaan weerarka. Dhinacan kale saddex wuxuu ciyaarayaa baa laleeyahay 3-6-1. Waa shaxaad moodeysa inaan aanay u tababarnayn ciyaartoyda Manchester United. Markaad eegto macalinkani, inkastuu isagu doonayo, uu sheegay ui ma doonayno guul soo horeyso oo hadhow toolo been noo sheegta. 3-6-1 bay ciyaaraya baa leeyahay, Guuleed. Lisandro goolhaya Onana bilaabi doona, Harry Maguire, Nasri iyo Lisandro Martinez saddex difaaca dambe, waxa la Diogo Dalot, Kobbie Mainoo, Ugarte iyo waxaa iskaashan doona Diallo, Bruno Fernandes, Rasmus Højlund iyo Garnachona way ciyaareen. Marka Guuleeda oo saadaashan oo kale aad waxaa laleeyahay Liverpool si fudud ciyaartaba intaanay 60 daqiiqo gaadhin waa dhamayn kartaa baa laleeyahay, Guuleed Cunaami.
Waayo Khaalidow, maadaama haddaan Liverpool ku yar noqono uu bilaabmayo koobkii qaaradda Africa, Maxamed Saalaxna uu kasoo baxayo raggay kamid yihiin Liverpool, caqabad Liverpool kala kulmi doontaa Saalax, bixitaanka Saalax?
Guuled, waa su-aal wanaagsan. Horta Saalax waxay kusoo beegmaysaa xilli uu yidhi waa sanadkaygii ugu dambeeyaan ka ciyaarayo Liverpool. Waa habeenka dhow Sky Sport uu wareysi siiyey, wuxuu leeyahay waa sanadkii ugu dambeeyaan ciyaarayo. Guuledow, afar kulan buu maqnaanayaa. Si markaad eegto Koox kasta horta waa laga tegaya, laakiin Saalax waa kan ugu muhiimsanaya tegaya koobka ama waa ciyaartoyga ugu muhiimsanayaba Premier League ka tegaya. Markaad eegto dee inuu 17 gool iyo 13 gool caawin ku sameeyey, 30 gool guuleed, ciyaartoy 30 gool ku low eegan karaa Premier League jooga. Guulada afar ciyaarood buu maqnaanayaa. Weliba Masar waxaan ognay inaanay meel fiican gaadhin tartanka garamada Afrika sababo la xiriira ciyaartoydan oo aad mooday inaanay weli la qabsan ama awood ahaan. Guulada aan u malayn maayo inay saameyn ku yeelanayso, waayo laba kulan ama saddex kulan hadduu ka maqnaado Liverpool, saddex kulan iyo afar kulan ba way isfurdaamin karaysaa ayaan gaba Guulada Cunaabi.
Ugu dambeyntii, natiijo intee leeg baad u saadaalinaysaa inay ciyaartaasi caawa kusoo dhamaan doonto?
Guulada waxaan qaatay ciyaartaas waxaan is leeyahay waa 3-0.
Ay ku badanayso Liverpool.
Liverpool. Ha.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falaqeyntiina ku eegeynay kulanka dhexmaraya caawa Liverpool iyo sidoo kale kooxda Manchester United. Adiga laftarkaagu waad nagala qayb qaadan kartaa saadaashaasi oo qeybta hoose ee commentiga ayaad nagu reebi doontaa. Tan iyo kulanti waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.